الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay nimankan dhalinyarada ah oo soo diyaar garoobay inay cilmiga bartaan. Waa wax aada loogu farxo, gaar ahaan dalkan iyo meelahan aan joogno kale marka la joogo, in dhalinyaradan ay cilmigii saacadahan oo kale ay usoo diyaar garoobaan. Waa wax xaqiiqatan aada loogu farxo. Cilmigana waktiga uu ku fiican yahay in qofku barto, firaaqada badan iyo maskaxda faraha badan iyo awoodda badan uu qofku hayaaho waa marka uu qofku sidiinoo kale yahay. Markuu weynaado waxaa laga yaabaa inay bataan mashquulkii iyo waxyaabihii laga rabay, laakiin haddeeroo kale qofkii si fiican wax u barta waxaa laga yaabaa in xoogaa nasiina uu helo. Meel bannaano ma jirto qofka muslimka ah waqtigiisa, laakiin waxaa laga yaabaa dhibaatada waxbarashada iyo xanuunkeeda inuu ka nasto waqti dambe. Laakiin qofkii hadda nasta oo hadda iska seexda, waxaa laga yaabaa waqti ay ku qumaneed xoogaa inuu nasto inuu aad u dhidido. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay uu aniga iyo adinkaba tawfiiqdana waafajiyo, aan ragguna ay noqdaan kuwo barta cilmiga naafica ah oo waxtarka iyo leh. Kitaabkan aan akhri doonno haddii Ilahay idmo waa kitaab yar. Raxmatullaahi calayhi, waxaa alifay sheekha la yidhaha Bakr Abu Zayd. Waxaa ku fiicneed marka hore inaan ka hadalno yuu yahay sheekha alifay kitaab. Xoogaa roon uu ahaa. Nin kaloo sheekha wuxuu u arkay xoogaa inuu kitaabkii dheer yahay, uu soo yareeyay. Kitaabkan maxaa loogu talagalay? Kitaabkan waxaa loogu talagalay qofku markuu rabo inuu wax barto, waxbarashadu waxay leedahay nidaam iyo aadaab iyo qawaaniin iyo shuruuc la raaco, oo qofku hadduu garab maro oo uu seego laga yaabo in uusan waxba baran, laga yaabo hadduu xataa wax barto inaysan wax nafciya yeelan, laga yaabo waxay uu bartay inaysan wax saxa noqon. Si marka waxaas dhibaatooyinkaas oo dhan looga gaashaanto ayuu wuxuu rabaa kitaabkan iyo kutubta lamida. Ujeedadoodu waxay tahay qofka wax baranaya in tala sax ah la siiyo oo loo sheego sida ugu fiican oo wax loo barto. Kitaabku marka muxuu ka kooban yahay? Number 1, wuxuu u sheegaa qofka daalibulcilmiga ah oo cilmiga baranaya maxaa isaga laga rabaa, laf ahaantiisa, nafsad ahaantiisa maxaa laga rabaa. Markuu taas baro, tusaale ahaan, waxba ha qoranina, waxaan idin sheegaa farsamadan sidaad ku ogaan kartiin. Kitaabka fihriska meesha la yiraa, fihrisku indexka waa taqaaniin. Soomaaliga waxaa lagu yiraa tusmo. Tusmadaad fiirinay fasal koowaad. Intaada kitaabka akrin waa in qofku uu helo muuqaal guud waxa uu ka hadlayo. Markii hore wuxuu ka hadlay qofka oo daalibulcilmiga ah aadaabta, nidaamka iyo waxyaabaha la rabo inuu ku dhaqmo oo isaga in laga helo ay tahay. Fasalka labaad, baarak Allah fiik sheekh, Allah yubaarik fiik. Fasalka labaad waa ujeediin, alfasl alawal sidaas u ah. Taasuu marka dhowr qodob ama dhowr nuqdo ayuu ka hadlaa. Marka hore aadaabta laga rabo qofka taalibulcilmiga. Wuxuu ku xijiyey fasalka labaad, aadaabtii waaba laga helay oo wuu fiicnaaday, laakiin qaabkee wax loo bartaa? Haddii qaabku kaa lumo, awood badan ayaad bixine, aadaad u dadaale, waxaa laga yaaba marka waxbana inaad helin. Tusaale ahaan, 1 pound oo Soomaaliya kaaga soo dhumay, haddaad UK ka raadido maantoo dhan oo subax walba ka lahdo, joornaalada kusoo qorto, waddooyinka ka raadido, goormaad hele? Suurtagal miya in 1 pound oo dhulka Soomaaliya oo bacaad ah ku lumay, meel ciid ah, inaad maanta oo dhan joornaalka iyo idaacadaha ka sheegto oo dadka weydiido, waddooyinkan ku wareegto, tagsiilayaasha raacdo, 1 poundkaas ma la helahaad isleeda? Waa adag tahay.
Haddii marka qaabka wax loo raadiyaa uu kaa lumo, sidaasoo kalead noqonay. Maalin walba kitaabaad sidane, waxbarashaad rabtaa, waad dadaashay. Meeqa sano? Tusaale hadda 15, 20 u jiraa qofkii. 10 sano markuu wax u waxbarto, waxbarashada ku mashquulsanaado, waxna baran waayo, sababta wuxuu lamid yahay 1 pound oo Soomaaliya ku dhumay qof halkaan ka raadinaya. Waxaa ka maqnaa, waxaa ka qaldanaa qaabka. Markuu 10 sano wado, wuu guursanaa, maalin dambe ilmuu yeelanaa. Wuxuu leeyahay kitaabada iyo qolada akhrida iyo waa ku wareeray, farahu ka qaadaa. Maalin dambe warshadahaas ka shaqeynaa. Ninkii maarata taalib cilmiga ahaa oo awal maaratay fahamkiisu fiicnaa, 10 sano markuu waxaan ka daba wareego oo si qaldan uu u raadiyo oo uu awoodi waayo oo ilmo uu yeesho oo mas-uuliyaadkii faraha ka bataan, khalaas, maalintaasoo kitaabadana iska gadaa qaar ama dadka iska siina. Wuxuuna laga yaabaa inuu xataa masaajidka ka fogaado inta ku wareera waxaan. Marka qaabkee wax loo bartaa? Wuxuu kuu sheegaa marka sida ugu fiican meeshii shilinku kaaga lumay laftirkeeda inaad ka raadido ayuu isagu ku baraa, inaadan maanta o dhan markaa meeshaan oo kale aadan ku lumin. Number 3, fasalka saddexaad wuxuu ka hadlaa markii aad rabta inaad wax barato, qof sheekhaa wax ku baraa, sidee la rabaa in loola dhaqmo? Hadhowta kitaabkan u tegi doonaa. Waxaa jira markaad rabto qofkii wax ku barayay in aad aqoon badan ka hesho, markaad rabto siyaa loola dhaqmaa, markaad rabto inaadan waxba ka helinna siyaa loola dhaqmaa. Haddaa hortiisa ta fariisto, lugaha miiska saarato, aad iska seexato, qarara aa horido, ma rajaad ka qabtaa maanta o dhan inuu wax kuu sharxo? Wuxuu ka fahmay body languagekaaga iyo qaabkaad u dhaqmaydo, diyaar uma ihi inaan wax barto, sheikh iska jooji waay. Hadduu ku arko adoo iska hurdayo maanta o dhan ama lugaha saartay meeshaan ama mid kale la sheekaysanayo, macnaheedu waxay tahay ma u hayo appetite, wax dana kama lihi, wuu joojinaa. Marka hadduu qofku attentionkiisa soo jeedo oo wax walba ogaanayo, wixii ka qaldamo uu hadhowta ku weydiinayo, macnaheedu waxay tahay wuxuu rabaa inta ugu faraha badan oo aqoon ah inuu aruursado qofkaas. Marka wax alla wixii jawaabkaaga ku jira xataa waa siinay. Kaas wuxuu ahaa sheekhay. Kaligaa adiga iyo sheekh kaliya waxaa laga yaaba inaadna noqon oo rag asxaabtaada oo dhalinyaro oo maaratay ahlucilm oo dalabatulcilmi inaad wax la barato. Sidee lagaa rabaa inaad ula dhaqanto fasalka kale dadkii aad waxba la baranayd, dadkii asxaabtaada oo colleagueskii? Sidee la rabaa inaad ula dhaqanto? Qaabkaad rabto uma dhaqmi karto. Taalibulcilmi markaad tahay si kasta uma dhaqmi karto. Nidaam lagaa sugayo oo taalibulcilmiga discipline ah oo la rabo inuu ula dhaqmo dadka. Fasalka shanaad, noloshaada guud taalibulcilmiga. Kaba socod, cilmigii waad baratay ama xoogaa fiicanaad heshay, sidee la rabaa inaad usii noolaato? Sidee la rabaa waxaan inay ku socdaan? Number 6, fasalka lixaad, cilmigii waad baratay, xooga fiicana Ilaahay ku siiyey. Ujeedaduma waxay ahayd inaad un wax barato oo aada lamid noqoto computerka oo kale. Computerka waxaa ku jira macluumaad fara badan, laakiin isagu ma tukado, Ilaahay ma caabudo. Soo sax maaha? Computerka isaga masaajidka imaanaya oo tukanaya, Ilahay caabudo, maad aragteen? Oo may soo maha? Laakiin wax badanaa ku jira. Qofka aqoon badan hadduu yeesho oo sida computerka oo kale wuxuu ka buuxaan, laakiin uusan dhaqmayn, computerka ka sharaf badan. Computerka isaga looguma talagelin inuu Ilaahay uu ku caabudo, inuu tukado. Isaga si kale Ilaahay ula xiriiraa. Ujeedadiisa waxay ahayd in macluumaadkan lagu hayo, laakiin kan ma ahayn macluumaadkan keliya in maskaxdiisa lagu shubo ma ahayn. Inta aqoonta lagu shubay hadduu wax ka faa'iidi waayo waa khasaaro, wax faa'iidaana male. Marka wuxuu rabaa inuu yiraa wixii aada baratay dhaqan geli oo ku camal fal, sidii loogu camal fali lahaa iyo wixii uu baraa. Meesha ugu dambeyda, Kaba soo qaad macallinkii si fiican ula soo dhaqmay, saaxiibadii iyo colleagues, dadkii wax la baranayay si fiican ula soo dhaqmay, cilmigii waa bartay. Xoga tusaale waddooyinkan oo dhan waa soo maray. Waxaa jira wax haddaan layska ilaalin, wax alla wixii qofku uu soo helay ama wixii uu heli lahay khasaari kara. Marka wuxuu ku leeyahay iska jir waxaas iyo waxaas iyo meel hebla dhibay ku keeni karaan oo cilmigii iyo wixii aad soo baratay ama meeshaad u socotay ayay kaa khaldi karaan. Marka tanna iska jiroo kuleeyahay, waa dhibaatooyinay keeni karta. Ujeedada kitaabka waa intaas. Waxa uu ka hadlayo dhan waa inuu qofka u sheego arrimahaas. Wuxuu ka bilaabay marka fasalkii koowaad ereyada qaar. Mararka qaarkood sheekhu wuxuu isticmaalaa erayo isku mid ah oo ujeeddadu ay isku mid tahay, laakiin markii hadhowbeyto insha Allahu tacaala raggan waxaa iiga muuqda wejigooda insha Allahu tacaala inay noqon doonaan rag wax yaqaan oo aqoon xoog leh, rag insha Allahu leh. Markaad hadhowta adinku luqadda hoos usii gashiin ayaa waxaa jiri kara wax yaar yaar oo ereyadu ku kala bedelan yihin, laakiin ujeedada guud erayo isku wada midahu isticmaala. Tusaale ahaan jumlo isticmaalay, haddana jumlo kale isticmaala. Waxay lamid tahay adigoo yiri tusaale ahaan warka hebel uu naashnaashay ama naaxnaaxiyey. Af Soomaaliga qofba si u yaqaan. Naaxinta maxay tahay? In wixii la cayiliyo. Naashnaashidnana waa isku ujeedo, laakiin waa qurqurxin iyo wixii laha erayo saasoo hor, maadaama nin aada luqadiisu ballaaranta u ahaa, erayo badanoo saasoo isticmaala. Marka wixii aan saas ahayn waxaan sheegaa ujeedada rasmiga uu ereygan uu sheekhu kala yahay. Meelaha sii daran oo u baahan sharaxaadana waan sharxa, inta kalena macnahooda sheega. Hadhowbeyta qofkii u baahda is yiraa wallahi meeshaan aada looma faahfaahin, markaa casharka ka baxnoo kale wuxuu leeyahay meeshaas aniga waxaan rabay in lagu soo celiyo, ma fahmin, si aan markaas usii sharaxin insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Wixii aan ka tagno, masaajidka waxaa jooga rag culamo ah oo mashaa'ikha oo kitaabkan maahana boqolaal kitaab oo kala yaqaan. Raggaasaad insha Allahu tacaala kala xiriiri kartiin. Waxaa gadaal fadhiya Sheekh Abu Caaisha, waxaa jooga halkaas Sheekh Liibaan, Doctor Takar iyo culamo kale waa sii joogaan. Raggaasoo dhana idin jooga. Wixii aad fahmi weydiin iyagaad kula noqon kartiin, waxaad leedihiin waxaan iyo waxaan ujeedadooda hoose noo sheega. Wuxuu ka bilaabay sheekhu bismi illaahi raxmaan raxiim, aadaab altaalibi fi nafsi. Qofkii aalibka ahaa aadaabta isaga lafahantiisa laga rabo naftiisa ayuu ku bilaabay. Wuxuu ka bilaabay marka qodobka koowaad, alcilmu cibaada. Wuxuu diidaa alcilmu cibaada, cilmigu waa cibaado, waa wax Ilaahay loogu dhawaado. Inaad waxbarata keligeed ayaa waxay u dhigantaa tusaale ahaan sida salaada Ilaahay soo looguma dhawaado, soonka soo Ilahay looguma dhawaado, waalidka birul waalideynka soo Ilahay looguma dhawaado, sidaasoo kale waa cilmigu. Muxuu diidaa? Hadduu qofku u fahmo cilmigu goob alaab lagu shaqaysto, hadduu u fahmo, ujeedo kale yeelan kartaa. Tan inaad kitaabkan akhrisato, inaad soo aaddo, inaad kitaabkii akhrisato, inaad saaxiibada aad u sharaxdo, inaad iyaga weydiido, kulli waa adoo tasbiixsanayo kale, cibaadaad ku mashquulsanta. Alcilmu cibaada. Wuxuu yihi sheekhu aslu lusuul fi hadihi alxilya, bal walikulli amrin matluubin cilmuka biana alcilma cibaada, wacalayhi faina sharط alcibaadati alikhlaasu, ikhlaasu الniyati lilah. Wuxuu yihi aslu lusuul. Hadhowta erayadan usuusha dhan ama waxyaabaha tusaalahan muhimka ah oo dhan midka ugu sii hooseeya oo ugu muhiimsan oo ugu sii asalsan waxa waayuu yidhi fi hadihi alxilyati. Xilyada wuxuu ka wadaa, ujeeddadu waxay tahay waxyaabahan uu sheegi doono oo fasalada uu ku sheegay ayuu wuxuu ka dhigaa waxyaabo qofku isku qurxiyo. Macnaa alxilya kaba soo qaad qofku inuu jaakad qurxoon gashado, kaba fiican inuu xirto, wax qofku qurxinayo soo maahan.
Waa dhaqan iyo aadaab tusaale qofku daalibulcilmiga marka lagu arko ama u yeesho uu ku qurxoonaanayo, uu ku fiicnaanayo. Marka mid walba wuxuu u isticmaalaa alxilya. Wuxuu yidhi aslu lusuuli fi hadihi alxilya bal walikulli amrin matluub. Tan kaliya maahana, wuxuu yidhi wax kasta oo arrin kasta oo loo baahan yahay oo matluub ah ayaa waxaa asal u ahuu yidhi cilmuka, inaad og tahay biana alcilma cibaada, cilmiga keligiisba inuu yahay cibaado. Wa calayhi, macnaa arrinkaas haddaan ka duulno oo sidaas aan nidhaahno, fa ina sharta alcibaadati ikhlaasu niyati lilah. Cibaadadiyaa waxaa shardi usii ah in ikhlaasu niyati u jiro, liqowlihi tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Macnaa dadkii lama amrin ama wax alle wixii cibaado laga rabo o dhan lama amrin ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, in ay Ilaahay caabudaan iyagoo cibaadadii khaalis Ilaahay uga dhigayo oon cid kale la wadaajinayn, oo wax kasta oon Ilaahay ahaynna kasoo leexday una soo leexday keliya Ilaahay inay caabudaan. Wafi lxadiidi ana nabiy sal alay wasalam qaal: inama alacmaalu binniyaat. Soo marteen, waa taqaaniin. Fain faqada alcilmu ikhlaasa niyati, haddii cilmigii uu waayo ikhlaasu niya, intaqala min afdali aacaati, wuxuu ka guuraa oo uu ka tegaa sida uu ahaa oo ah waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan. Arrintii sidaas ahayd oo uu ahaa wuu ka tegaa oo intuu aada ilaa axati almukhaalafaat, waxyaabaha mukhaalafaadka ama khaladaadka ama dembiyada oo la galo kuwa ugu liito, ugu hooseeya ayuu u wareegaa. Walaa shay-a, mana jiro waxuu yidhi oo yuxatimu alcilma, oo cilmiga burburiya, oo lamidahu yidhi mithlu riyaai watasmiic. Qofkii inuu tusaale ahaan ikhlaaska inta laga waayo istustus iyo u isticmaalo, wax lamid ah oo burburi kara cilmigii lama arko yiri. Sida kuwaas ay u burburiyaan wax u burburi kara lama arko. Macnaa hal mar uu ka takhalusaa wixii aad wanaag iyo cilmigii aad samaynayd oo dhan. Wa calayhi, arrinkaas marka sidaas haddaan ku soconno oo aan sidaas nidhaahno oo arrintu ay sidaas tahay, faltazim altakhalusa min kuli ma yashuubu niyataka fi sidqi الطلب كحب الظهور والتفوق على الأقران، فإن هذه وأمثالها إذا شابت النية أفسدتها وذهبت بركة العلم. Wuxuu yidhi sheekhu: faltazim, waxaad laasimtaa oo aadan marnaba ka foqin, attakhalusa, inaad macnaa khaalis ka noqoto, macnaa aad ka farabaxsato, min kulli maa yashuubu niyataka fi sidqi alab, wax kasta oo niyadaada ku darsami lahay waa inaad bannaanka ka joogto. Maaragtay waxbarashadaadii iyo inaad qof maaragtay cilmigii baranayo ay waxaanu dhabkaa yihiin, wax kasta oo arrintaas kaa carqaladay kara ama kaaga darsami kara, wuxuu yidhi bannaanka ka joog. Maxay yihiin waxyaabaha oo qaribi kara arrintaas? Ka xubbi duhuri, qofkii wuxuu rabaa inuu tusaale ahaan soo caanbaxo, soo baxo. Qofku marka uu damco inuu soo muuqdo, dadka kasoo soo baxo, dhibaato badan uu sameynaa. Wuxuu lamid noqonaa meel uusan gaarin ayuu wuxuu rabaa inuu u tillaabsado. Waxay sameynaya marka hadhowbeeto dhabarkuu ka jabi karaa. Tusaalahaan jaranjarta kore adoo taagan, haddaad meel jaranjar dheer midda kore adoo taagan, mid meesha hoose alaabtaal aad aragto oo aadan fiirin waddadan la maro, ee jaranjarta kooda adoo taagan aad alaabtii u tillaabsato, 13 jaranjaro hoostood tiil, maxaa dhici kara? Inaad burburto. Xubu duhuurka marka waa saas. Qofkaanu wuxuu damcay inuu mujtamaci kasoo dhex baxo oo qof la yaqaan oo maaratay u noqdo.
Wuxuu meel uusan gaarinoo marka rabaa inuu hal mar u tillaabsado, wuxuu samaynaa marka kharibaad farihii ka badatay. Watafawuq cala alaqraan, aqraanta waxaa waaye dadka adiga kugu isleedihiin oo kale, ama tusaalahaan arda aad wax isla baratiin oo kale, in adigu ka sara marto markaad damacdo waxyaabaha saas oo kale oo aad xusuldubka ugu jirto inaad dadkan xoog ku dhaafto oo la yidhaha hebel maaragtay isagaa number one u ah raggan oo dhan. Markuu qofka haddii Ilaahay wax baro oo isagu uu saan noqdo dhib ma leh, laakiin qofka ujeedadiisa dhan oo wax u baranaa hadday saan noqoto, Ilahay ugu dhawaama. Macnaa isagaa naftiisa u shaqaysa maahane diin u shaqayn mayo. Fa ina hadihi iyo wa amhaalaha, arrintan iyo kuwa lamidkaah uu yidhi sheekhu, idaa shaabat niyata afsadatha. Arrintaasu haddii waxyaabaha sidaan oo kale, wuxuu yidhi, hadday ku darsamaan niyadii way fasahadinayaan oo way halaynayaan. Wadahabat barakat alcilmi, cilmiga barakadiisuna halkaasi ku tegay. Walihada yatacayanu calayka, waxaa qasab kugu noqonahu yidhi, an taxmiya niyataka min shawbi aliraadati ligayr illah, inaad niyadaada ka ilaashato wax kasta oo ku darsami kara oo ah Ilaahay cid aan ahayn inaad la rabto waxbarashadan. Bal wa taxmi alxima, inaad xataa niyada keliya ilaalida maahan, inaa Ilaahay loola jeedin keliya inaad ilaalida keliya maahane, xataa in meel u dhow inaan laysku iman. Tusaale ahaan waad aragteen haddii meel wax ka dhacaan oo qarax iyo tusaale wax dhib weyn jiro, boolisku waa aragteen wuxuu xiraa wadooyinka meesha soo gala, laakiin meeshii laftirkeeda bamku ka qarxay ama uu yiil, haddii la yidhaha meeshaan keliya lama geli karo oo dadku yimaadeen, maxaa dhici kara? Midaa fiiri isdhihi kara, hadduu rabana waa ku dhici karaa. Sidaas si aysan u dhicin, wadooyinkaas koray xirayaan iyaga dadka ka shaqay kara bisaa taga. Marka wataxmil xima maxay tahay? Intaad soo socoto soo socoto keliya Ilaahay khayrkiisan ka ilaalina niyadeeda keliya haddaad tiraahdo halkaas keliya joogto, waxaa dhici karto inaad mar istiraahdo wallahi maanta waa fursadaa jirta, hal mar sadbato. Laakiin haddaad marka horeba darbi waa in samaydo aanba meeshaanba la imaan karin. Ujeedadiisu waxay tahay Qur-aanka wuxuu isticmaalaa walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishata, macnaa zinadii ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Macnaheedu maxay tahay? Waddadan masaajidka hortiisa oo kale haddii khatar ka jirto, wadooyinkaas dhan oo soo galaa la xiraa. Marka walaa taqrabu waa saas. Laakiin haddii inta qofku soo socda soo socda meeshii tago ee la yidhaha isku gelin haddeer, meeluu ka noqda, markaas waxaa laga yaaba inuu sahlo. Marka waxa weye wataxmil xima, ximaada marka erey usii baahan waa fasiraad oo dhalinyaradiinu kala fahamtiin. Waagii hore nimanka tusaalaan boqorada ama dadka meelaha ka taliya waxay samayn jireen, wuxuu haystaa kaba soqod xoolo, xoolihiisa ma raba dadkan xoolaha iska haysta oo shacabkiisa oo isagoo xukumo intay xoolihiisa ku darsamaan meeshii abaar noqoto oo waxay cunaan waayaan iyo ma rabo. Ninkan wuxuu samaysanaa masaajidkan oo kale markuu degan yahay, xaafadan oo dhan uu xiranaa. Waxaa u joogta tusaale ahaan labo ari ah, ari mataqanino ama laba xab ama saddex xab buu haystaa, dhul dhan uu iska xirtay. Dhulkaas isagoo xirtay asagaa saw raba u isticmaala, ama laba ari ha kusii daysto ama saw raba u isticmaala meeshaas. Marka waxaa la yiraa uu derbiga ku wareegay ama siliga ku wareegsaday, iyo af Carabiga waxay u yaqaaniin xima, meel asagoo xirtay oo ninkaas madaxda u xiran. Haddaad isku gasho oo xoolaha inta soo ordaan galaan, waxaa dhici karta in laguu jaro ganaax oo adiga khasaare kaa soo garay. Marka looma dhawaa karo. Marka ujeedadiisu waxay tahay arrintan silig weyn in lagu wareejiyaba meeshaas kore oonba loo soo dhawaanba, in ayba niyadiiba waxaan Ilaahay ahayn, in Ilaahay maaragtay aan loola jeedinba inay meeshaaba soo geli kartaba, inaan marka horeba loo soo dhawaan. Alkhaslatu aljaamicatu likhayray dunya waalaakhira maxabat llah. Wuxuu yidhi arrinta isku keensanayda oo soo jamcinayda khayr adduunya iyo khayr aakhiraba waa maxabat llahi tacala, in Ilahay la jeclaado, iyo wa maxabatu rasuulihi calayhi asalaatu wassalaam. Wa taxqiiquha, arrintaas in la helo oo tusaalaan ay suurto gasho oy xaqiiqo noqotaana waxay ku imaan kartaa Bitamaxudi almutaabacati, in nabiga raacistiisu ay maxdi noqoto. Maxdi maxay ka wadaan? Wax ku darsan inaysan jirin, in nabiga siday ahayd loo raaco, iyo wa qafwi lathari lilmacsuum, macnaa raadkiisiina la raaco. Macsuumku yuu yahay? Nabiga. Macnaa nabiga in raadkiisii la raaco. Haddaad saas samaydo, sidaasa waxaa lagu heli karaa inaad nabiga jeceshahay, Ilaahayna jeceshahay. Laakiin suurtagal maha nabiga waan jeclahay, waxaan rabaan anigu sameeyaa, anaa iska go-aansana waxaan aan samaynayo, ma suurtagelaydo. Wuxuu yidhi sheekhu: kun salafiyan, kun salafiyan cala aljaadda, macnaa qof oo salafi ah oo raacaya dadkii salafka ahay oo hore, asxaabtii, taabiciintii, kuwii ku xigay, qof raacaya noqo oo ku taagan cala aljaadati, ariiqi, waddadii saa ku taagan. Jaadadaas iyo ariiqaas waa halkee? Wuxuu yidhi waa ariiqi salafi asaalix, ariiq salafi saalix, salaf saalix waddadiisii nin ku taagan noqon uu yidhi. Oo min yay yihiin salafu saalixuna? Min asaxaabati faman bacdahum, waa asxaabta iyo intii ka dambeyday, oo miman qafaa atharahum, raadkoodii ciddii raacday, fii jamiici abwaab diinan ku raacay. Macnaa maxaa la diidaa? Salafkii caqiidadan ku raaca ma lagaa yeelayo. Fii jamiici abwaabi diini inaad salafkii ku raacda lagaa rabaa. Abwaabuddiin maxay tahay? Sida aad dadka ula dhaqmaydo waa inaad salafkii ku raacdo. Haddaad xaas guursato, sidaad ula dhaqmaydo waddadii salafka inaad raacdo. Fiqhiga iyo diinta sida loo fahmo waa inaad sidii salafka u fahamto. Markaad rabto caqiidadii inaad fahamto, waa inaad sidii salafka u fahamto. Maahane hal qayb keliya oo salafka looga raaco, inta kalena adigu aad iska danaysan kartaa ma jirto. Fi jamiici abwaab iddiin min atawxiidi abwaab, wuxuu sheegaa abwaabtii say u kala bedelayn oo sida min atawxiidi, tawxiidka oo kale, iyo walcibaadaati iyo wanaxwiha. Mulaasamatu khashyati illahi tacaala, ataxalli, qofku inuu ku sifoobaa la rabaa bicimaarati aldaahir waalbaatin, daahirkiisa iyo baatinkiisa inuu ku camiro bikhashyati illahi tacala, ilahay inuu ka cabsado. Muxaafidan calaa shacaa'ir alislaami, islaamka shacaa'irtiisana isagoo ilaalinayo oo dhowrayo. Wa idhaari sunnati wa nashriha, iyo inuu sunnadii muujiyo, faafiyana. Siduu ku faafi karaa uu ku muujin karaa? Bilcamali biha, inuu ku camal falo, wadacwati ilayha. Bilcamali biha intay ka imaaneen, wa idhaari sunnati wa nashrihana wadacwati ilayha, inuu dadka ugu yeero. Falzam khashyat Allahi fi sir, markii aan tusaale cidna ku ogeyn oo wuxuu aysan dad iyo kula socon, waxaa lagaa rabaa inaad laasimto Ilahay ka cabsidiisa. Iyo walcalani, markii wuxuu calan yihiinba oo ay sir ka baxaanna, sidoo kale inaad Ilaahay khashyadiisa, cabsidiisa laasimtaa laga rabaa. Fa ina khayra albariyati, makhluuqaadka midka ugu dadka kuwa ugu fiicanu, man yakhsha Allaha tacaala. Macnaa Ilaahay intuu abuurtay bani aadamkii, qofka ugu fiican wuxuu noqonaya qofkii Ilaahay ka cabsada. Wamaa yakhshaahu ilaa caalimun, qof caalim ah maahane qof kale kama cabsado. Sababta Ilaahay uusan uga cabsanin qof aan caalim ahayn maxay uusan uga cabsan karin maxay tahay? Waxa khatarta ah waxaa iska ilaaliya qof yaqaan. Tusaalahan ilmaha yaryarka waa aragteen, markuu jiro 9 bilood, 10 bilood, ilmo yaryar waa idinla dhasheen. Maadaama uusan kala oqon usha iyo maska, maska socda, hadduu mas meesha soo maro waa qabsanaa, weliba afkuu ku tijaabinaa in maaragtay toys iyo waxaasoo kale inuu yahay. Wax ka galay male, waa mas socda, sababto isagu ma yaqaan. Laakiin nin weyn oo caqli leh hadduu mas arka muxuu sameynaa? Waa carara. Qofka Ilaahay yaqaan iyo waxa uusan rabin iyo waxa ka dhalan kara ciqaabta ah, Ilahay waa ka cabsana. Qofka hadduusan aqoonna wuxuu noqonaa qof maskaas iska soo qabsadoo kale. Falzam khashyat Allahi fi siri walcalani, faina khayra albariyati man yakhsha Allaha tacaala, wamaa yakhshaahu ilaa caalimun. Walaa yagib can baalik, macnaa yuusan qalbigaaga ka mirqin oo marna aan laga weyn, uusan ka maqnaan, ana alcaalima, qofka caalimka ah, laa yucaddu caaliman, caalim laguma tiriyo, macnaa looma arko qof caalim ah, ila ida kaana caamilan, Qof ku camal fala inuu yahay maaha. Macnaa hadduusan cilmiga ku camal falin, caalimba maaha. Hadduu wax yaqaan, asagay anfici leh. Walaa yacmalu alcaalimu bicilmihi ila ida lazimathu khashyat Allah. Caalimkuna kuma camal falo cilmigiisa marka ay laasimto khashyada Ilaahay maahan. Dawaamu lmuraaqabati, muraaqaba, muraaqabada waxaa laga wadaa isha in lagu hayo shayga. Tusaale ahaan, qof oo taagan meel khatar ah oo CCTV camerada kuwa xukumo kale oo ilaalinaya, tusaale ahaan in wax dhacaan iyo waxaas, muraaqabada saas oo kale. Wuxuu yidhi: التحلي بدوام المراقبة في السر والعلن, in qofka xaaladda sirta iyo xaaladda calankaaba inuu qofku laazimo inuu Ilaahay muraaqabeynayo. Macnaa mar walba qof isjira oo dhaqdhaqaaqiisa iyo dhaqdhaqaaq la-aantiisaba qof la socda inuu noqdo. Saa'iran ilaa rabbika bayna alkhawfi waalrajaa, qofkiina uu noqdo wadadii Ilaahay loo qaadayo qof qaaday oo Ilaahay u socda, isagoo u dhexeeya khawf iyo raja. Macnaha cabsidu hadday kaa badatana waxba ma samayn kartid, rajadu hadday kaa badatana waxba samayn mayd. Waxaa la rabaa marka meel dhexe. Fa inahumaa lilmuslimi ka janaaxayni litaa'ir. Cabsida iyo rajahu qofka muslimka marka loo fiiriyo waxay la mid yihiin sida labada garab oo shimbirka oo kale wey. Macnaha haddii shimbirka mid laga jaro ma haadi karo. Wuxuu yidhi: faaqbil cala Allahi bikuliyatik, macnaa adigoo dhan Ilaahay isku dhiib oo Ilaahay qaabil. Walyamtali qalbuka bimaxabatihi, Ilaahay maaragtay jacaylkiisana qalbigaaga haka buuxsamo. Walisaanukana bidikrihi, carabkaaguna Ilaahay xuskiisa haka buuxsamo. Iyo walistibshaari iyo walfaraxi iyo wasuruuri biaxkaamihi, iyo inaad maaragtay bishaaraysato oo ku faraxdo axkaamtii Ilaahay uu sharciyey, uu jideeyey iyo xikamtiisa subxaanahu inaad ku faraxdo. Intaasna maaragtay ku camir. Khafdu ljanaaxi wa nabdu lkhuyalaa walkibriyaa. Khafdu ljanaax, wuxuu yidhi khafdu ljanaax, si aa u fahamtiin ujeedadiisa, shimbirku soo garab ma leh. Shimbirta waa aragteen, tusaale ahaan marka ilmaheeda tusaale ahaan ay rabto inay meelahan ka galagalaan, sidaasuu leeyahay, garabkii garbihii saas kor uma qaadayo, macnaa saasuu u leeyahay, macnaa garabkiisi waxaa la rabaa inuu uu hoos u dabciyo. Ujeedaduu ka leeyahay marka adigu baalla ma lihid iyo garbo, ujeedadu saas maahan. Hadda af Carabiga wuxuu ka rabaa qof dabacsan inuu noqdo qofku, oo aan qof isla weyn oo kibir iyo gardarro iyo maarata faqfaqdi ka badatay inuusan qofkii ahayn. Khafdu ljanaax wa nabdu lkhuyala. Alkhuyala macnaa xaraga maahan. Alkhuyala waa xaragada macnaa kibirka ula socdo. Macnaa qofaa tusaalaan dhar fiican soo gatay, dhar qurxoon oo nadiif ah hadduu qofku sito, khuyala maaha. Laakiin waa aragteen qofaa meeluu socdo weynayo, macnaa qof balaaya oo inaad loo soo dhawaado xataa dhibaydo, macnaa siduu isla yahay isaga. Khuyala waa saas oo kale. Walkibriya, kibirka waxaa la yidhaha kibirka iyo iyaduna mararka qaarkood dadka waxaa laga yaaba inay isku qaldaan qofku inuusan rabin liidnaanta. Misale qofku inuu dhar fiican gashado kibir maahan. Nabiga isagoo ka hadlaya kibir waxaa laga yidhaha, wuxuu yidhi: bataru lxaqi wa gamtu nnaas ayaa la yidhaha kibirka. Macnaa inaad xaqana aad iskala weyntoo tira anigoo kale, tusaalehaan nin wadaadaa tira Ilaahay ka cabso, waaba xaraam, anigoo kale miya Ilahay ka cabso maa la yidhaha, ama xaqiiba u diidaba waxyaabihii mashruuca qofka, taasaa kibir la yidhaha. Iyo inuu dadka xaqiro, yidhaa maaragtay waxay yihiin lama arko, taasaa kibirka la yidhaha. Lakin qofka inuu dhar fiican xirto, qof maaragtay nadiif noqdo, qof qurxan noqdo, taas maahan ujeedada. Wuxuu yidhi: taxalla biaadaabi nafsi.
Wuxuu yidhi haddaba waxaad aad ku sifowdaa oo aad isku qurxidaa aadaabta ay naftu leedahay iyo walcafaaf. Saasaa idiin qoran, wa min alcafaaf iyo walxilmi wasabri. Meeshaas waxaan is iri kitaabka oo rasmiga ah, maxaa la yidhaha, Xilyatu Taalib Alcilmi, in la helaa ficneed, macnahaas erayadan sidaan inay isugu xigaan iyo in kale. Sheekh amadhayda yah ma hadhowitoo kale aan hal mar fiirino in ereyadu sidaan isugu xigaan. Ujeedadiisu waxay tahay qofku in uu ku sifoobo alcafaaf, macnaa dhowrsanaanta. Hadhow idhib. Baarak Allah. Sidaan saan u malaynaya noqotay, suurtagal ma ahayn. Luqad ahaan ayaysan wax isqaba kara ahayn. Taxalla biaadaabi nafsi wa min alcafaafi yidhi, wax israaci kara luqad ahaan maaha. Waawda ayaa qalad ah. Aadaabta oo nafta laga rabaa waxay tahay min alcafaafi walxilmi walsabri waltawaaduci, kuwaasa aadaabu nafsiga la yidhaha. Marka waawdu khalad wa. Marka awal waxaan u qaatay inuu qayb jaray qofkii kitaabka soo gaabinayo oo ay warku isku dhex yaacay, laakiin waawdaa qaldan oo war israaci kara maaha. Taxalla biaadaabi nafsi min alcafaafi, maxay tahay aadaabta oo nafta laga rabay? Maxay tahay oo la rabo qofku inuu ku sifoobo oo u yeesho? Alcafaaf walxilm walsabr waltawaaduc lilxaq wa sukuuni alطaa'ir min alwaqaari walrazaanati wa khafdi aljanaaxi. Wuxuu yidhi kuwaas oo dhan qofku inuu yeesho: alcafaaf walxilmi waa dulqaadka, sabr waltawaaduc lilxaq wa sukuuni alطaa'ir min alwaqaar. Macnaa sida maxaa la yidhaha, shimbirka oo kale sida u xasilo ayaa qofka waxaa looga rabaa, uu yidhi, min alwaqaari walrazana. Waqaar walrazana waxa waaye xasilooni af Soomaaliga lagu fasiraa, laakiin qof miisaaman ujeedada laga rabaa. Iyo wakhafd aljanaax waa qofku in uu yahay qof oo mutawaadica oo fiican, mutaxamilan dulla alcilmi, weliba u adkaysanayo oo qaadanayo dulliga ama ka dhasha waxbarashada. Tusaale, qofkaad markaad wax baranaydo dhib badanaad mare, inaad arrintaas u adkaysan karto ood qaadi karto. Sababta aad u adkaysanaydan ay tahay ood u yeelaydo licizati alcilmi, macnaa cilmigii ayaa casiiz ah oo shariif ah oo shay qiimo badan ah. Taasaa kugu qasbay marka inaad u adkaysato dhibka aad kala kulmaydo. Daliilan lilxaq, xaqana qof daliil u ah oo maaragtay isku dulaynayo oo isku miskiinayo, xaqa u hoggaansan inaad noqoto. Wa iyaaka walkhuyala, wuxuu qofkii uga digaa alkhuyala. Erey af Soomaaliya culimmadu hore ku fasiri jireen, laakiin haddaan idinkugu fasiro wax badan laga yaabo inuu soo kordhin, laakiin ninkii iska qoranaya iska qorto. Alkhuyala culimadii hore waxay ku fasiri jireen markay noo fasiraan shaafeertan. Macnaa waxaa laga yaabaa inuu yahay erey 200 oo sano ka hor la isticmaalayay, la isticmaali jiray, laakiin haddeer aan ama laga yaabo tusaalahan dhul meel kooban oo Soomaaliya in laga isticmaali jiray. Macnaa khuyalaaga waa qofka qofku inuu tusaalahaan isqaadi waayo keligiis. Oo aragtay qofku markuu dhar qurxoon iyo qaato, qofka aad iskula isagu maaragtay qiimo badan isla leeyahay. Fainahu nifaaqun wa kibriyaa. Daba arrinkaas wuxuu yidhi waa nifaaq iyo kibriyaa. Waqad balaga min shiddati tawaqi minhu cinda asalaf, arrinta iska ilaalintiisu waxay gaartuu yidhi xaggii salafka mablaqan, macnaha meel aan sahlanayn ayay gaartay iska ilaalintiisu. Macnaa arrintaas wax kasta oo kalifi kara inay faraha kala baxaan.
Waxdar daa aljabaabirati, dadka jabaabirada ah cudurka ku dhaca ayaga ee iska ilaali, oo ah alkibr. Fa ina alkibra, kibirka, iyo walxirsa, xirsiga, iyo walxasada, xasadka, awalu danbin cusiya Allah bih, awalu danbin cusiya Allahu bih, waa dembiga koowaad oo Ilahay lagu caasiy. Ujeedadu ka rabaa maxay tahay? Aayadaha Qur-aanka markaad akhrido, Ibliis sababtii uu u diiday inuu u sujuudo Aadam, yah, tusaalahan isku xiji. Mar waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tin. Manaa anigu waxaanoo kale uma qalmo, ma ahayn anigoo kale in la yiraa waxaanoo kale u sujuud. Kow, marka aayadaha markaad kala duwan fiirido, mar waxaa ka muuqda inuu u qaadan waayey oo laqi waayey Aadam wax la siiyey, oo taas ay soo mari weyday. Dhinac waxaa ka muuqda isla weyn uu leeyahay, may anuu u hoggaansami ma xataa warka Ilaahay, maadaama uu isagu iscajabiyey. Marka cudurradan ku jiray Ibliis, wixii koowaad oo Ilaahay lagu caasiye waayo leeyahay sheekhu. Laakiin waa waxa intay bani aadamku og yihiin oo loo sheegay waayo intaan. Laakiin markaa fiirido aayad warkii malaa'igta oo markii Aadama la abuura la yidhi, maxay yidhahdeen? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Culamada qaar waxay isweydiiyaan sidee ku fahmeen in wayasfaku dimaa. Macnaha qaar culamada kamida ma lahayo asaaniid iyo axaadiis saxiixa ma lahayo, lakiin qaara waxay leeyihiin malaa'igtu hadda ka hor qolo hore oo inkaar qabayaala oo dhibaato badan kalifay ayay ogaayeen. Marka saasay uleeyihiin atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Laakiin maahan hadda wax oo axaadiis badan iyo ku salaysan, laakiin dadku intay og yihiin oo hadda ay loo sheegay ayaa waxay tahay Ibliis inuu ahay markii koowaad wixii Ilahay cad ku taago diiday amarkiisa, sababihii ku kalifayna waxaanu ay ku jireen. Wuxuu yidhi fatataawuluka calaa mucallimika kibriya. Ereyga tataawulka waa qofka in uu iska sara mariyo macallinkii. Tataawulka marka waxaa la yidhaha wax kasta oo keeni kara inaad adigu aad isku daydo, ama cod ama af ha noqoto ama qaab dhaqan ha noqoto, inaad qofkii kale dulminaydo oo aad ka kor maraydo, ood ka sara maraydo. Fatataawuluka calaa mucallimika kibriya, inaad mucallinkaagii tusaale ahaan tataawul ku samaydo oo isagii aad iska sarraysiido, waa kibriya, macnaa waa nooc kamida kibirkii. Wastinkaafuka, istinkaafka waxaa la yidhaah inaad ka joogsato oo aad maarata sidoo tusaalehan qof biyo wasaq wasaqa iyo markuu arko marada inta xaytxayta iska ilaalinaya, sidaasoo kale istinkaafku inaad tusaale aad ka joogsato oo aad diido canman yufiiduka, qofka ku adiga wax kuu faa'iideynayo, oo miman huwa duunaka, qofka adiga kaa hooseeya, inaad diid sidaasoo kale diidanaan waa kibriya. Tusaalehaan qof kaa yar ama qof kaa aqoon yar ayaa wax kuu faa'iideeyey, inaad isgariirixdo diiddo oo aad tiraa ma anuu kaasoo kalena wax ka faa'iidaa, waa nooc iyadoon kibriyaaga ka mid ah. Wa taqsiiruka can alcamali bilcilmi, inaad cilmigii ku camal fasho inaad arrintaas ka gaabidaan, wuxuu yidhi xama'atu kibrin. Xama'atu kibrin waxa weeye kibirka dhoobada wasaqda ah, qashinka uu leeyahay, macnaa meeluu dishay qurunkii oo kibirka ee dhoobada maarata madow oo biyaha ka soo harta oo kale waayuu leeyahay. Wa cunwaanu xirmaanin, qofkaas in khayrkii la seejiyeyna ayay waxay u tahay cinwaan oo lagu gartaa haddaad inaad cilmiga ku camal fasho lagaa wado. Alqanaacatu Wazahaadatu altaxalli bilqanaaca iyo wazahaada wa xaqiiqatu zuhdi. Waxaa laga rabaa yiri qofku inuu qanaaco yeesho iyo zuhdi. Xaqiiqada zuhdigana waxaa la yar yiri azuhdu bilxaraam, qofkii xaaraantii inuu ka zaahidaa la rabaa. Walibticaadu can ximaahu, xaaraanta meesha u wareegsan oo ximaga u ahna inuu kasii fogaado. Siduu uga fogaa karaa xaaraanta derbiga u wareegsan ama meesha ximaageeda? Siduu uga fogaa karaa? Wuxuu uga fogaa karaa bilkafi can mushtabihaat, waxyaabaha mushtabihaadka ah oo xalaashooda iyo xaaraantooda ay isan u caddayn inuu faraha ka qaado. Wa can altataluci ilaa maa fi aydi nnaas, waxay dadka gacantooda ku jirana, tusaalaan gacmahooda ku jirana, inuu hanqal taagan inuu faraha ka qaado. Hadda dadka xoolahoodii iyo inaad ka qaadato, hadduu qofku damco, farsamooyin badan iyo dhibaatuu samayn karaa. Wa calayhi falyakun muctadilan fii macaashihi, qofku xagga noloshiisa muctadil, qof maaragtay muctadil ha noqdo, bima laa yushiinuhu, waxa macnaa aan ceeb usoo jiidayn oon ceebaynayn isagoo isticmaalayo. Muxuu samaynaa? Qaabkee? Bixaysu yasuunu nafsahu, sida uu muctadil fii macaashihi bima laa yushiinuhu uu ku noqon karaa waxay tahay, waa inuu yiri sheekhu yasuunu nafsahu, inuu naftiisa uu xafido uu ilaaliyo, iyo waman yacuulu, dadku isagu uu quudiyo inuu xafido. Walaa yaridu mawaatina adillati walhun, meelaha oo dullinimada iyo ay ka jiraanna macnaa ma tegayo oo kama qayb qaadanayo. Warada mawaarida dillati, ujeedadeedu waxay tahay wax kasta oo keeni kara qofku inuu isdulleeyo inuusan tegin meelahaas, ee asaga qoyskiisii iyo naftiisii iyo inuu tusaale ahaan ilaashado oo ka ilaashado. Tusaale ahaan qof xoog leh oo dalkan jooga, sida caadiga ah laga rabo oo markuu rabo muqtasidan fii macaashihi bima laa yushiinu markuu noqonayo, kaba socod waa shaqaystaa. Laakiin haddii uusan shaqaysan, wuxuu noqonaa qof yaridu mawaarid adillati walhun, macnaha meelaha bahdilidda iyo liidnaantu meelaha ay ka jirto qof taga oo job centerka oo kale qof kula eg ama kuu dhow ku yiraa, "Haye, intaas xoogga kula egyahay, maxaad u shaqaysan weyda? Ma raadida shaqo?" Oo ismiskiinido, waa raadiyey ayaanta ood been sheegtay, saxiix meeshaan. Qofkaanu isagaa tegay mawaarida dillati walhun. Waxaa la rabaa inuusan marka saas noqon ee uu noqdo gacanta isagu tusaale ahaan sarreey. Altaxalli birawnaqi alcilmi, rawnaqa waa shayga jamaalkiisa iyo qurxoonaantiisa. Xusnu samti, simti maa idin dhigan? Waxaan u malaynaa kitaabkii alla fiiriyo simti, waxaan malaynaa inuusan waxyaabihii noo qornaa jira kuma jirin. Hadhowbita iyo xasuusiya markaan dhammayno si samti u ahay sidii aan ku ogeyn annagu. Walhadyi saalix, macnaa waa qaab dhaqanka qurxoon inaad laasimto. Maxay tahay qaab dhaqanka qurxoon? Min dawaami sakiinati walwaqaar. Sakiinada iyo waqaarka af Soomaali ahaan wax isku dhow, xasiloonidii iyo walkhushuuci khushuuci iyo watawaaduc tawaaduc waluzuumi almaxaja, macnaha ariiqii inaad laasimto, bicimaarati aldaahiri walbaatin, inaad baatinkaaga iyo daahirkaaba camirto, iyo watakhali can nawaaqidiha, wix alla wixii arrintaas burinayana aad khaali ka noqoto, ka marnaato. Taxalla bilmuru'ati, altaxalli bilmuru'a wamaa yaxmilu ilayha. Wuxuu yidhi waxyaabaha laga rabo qofku inuu ku sifoobo uu isku qurxiyo oo uu yeesho waxaa ka mid a muru'a, muru'a iyo wamaa yaxmilu ilayha. Muru'adu waxay tahay qofka walbaaba, qof walbaaba waxaa jira wax munaasib u ah oo u qalma oo isagoo kale aan laga filanayn inuu sameeyo, xataa ha banaanaadeen. Xaaraan kaliya lagama wado hadda. Tusaale waxaa jira qofka mustawahaas ama heer markaa jira taalibulcilmi qofku markuu gaaro, waxaa jira laga fisho oo asagoo kale inuu sameeyo aysan ahayn.
Xaaraanna aan hayn hadday rabaan. Tusaale, nin daalibulcilmiya oo sarwaal gaaban oo jilibka hoostiisa jooga, funaanad yar oo halkan ku joogta, banoonigiisa halkan ku sita, hadduu kasoo qayb galo jamaacada, xoogay xaaraan maahan. Tusaale, hadda sarwaalkiisu cawradii waa asturay, laakiin ma ahan wixii u qalmay nin taalibulcilmi oo nin dadka inuu asagu role model noqdo la rabay nin ah maahan, waddadiisa kuma socdo. Ninkii sheikh ahay oo inta maaragtay dabagaabkiisa xirtay, banooni suuqa ku cayaaraya haddaad aragto, inna lillahi wa inna ilaihi, waa lagu kala tegay. Macnaa waxaa jira mujtamac walba hal qaab ma leh. Soomaaliya markaad joogto, waxaa jira tusaalahaan qofka markaskaas ama meeshaan heerkan gaaray wax laga sugayo diin ahaan oo la rabo inuusan ka hoos dhicin. Muru'adu marka waa waxaas. Wuxuu yidhi sheekhu marka muru'adii marka maxaa ka mid a waxyaabaha iyada qofka gaarsiiya iyo muru'adu waa inuu yeesho yiri, maxaa ka mid a min makaarim alakhlaaq? Macnaha akhlaaqdii inay wanaagsan tahay. Tusaalaan qof taalibulcilmi ah oo aad u qallafsan oo markuu kusoo fiiriyo indhihiisa aad ka naxid ood kasii jeesay isla bismi illahi raxmaan raxiim maaha. Hadduu kula hadlo war adag oo qalbigaaga dhaawacaya ku sheegaya, tusaalaan waxaa tiri 5 pound idaymi, maxaad u shaqaysan weyda? Macnaha xataa ma haya hadduu ku yidhaha way fiicneed, laakiin inuu sidaasoo kale u dhaqmaaho makaarim alakhlaaq maaha. Macnaa war wanaagsan oo qofka walaalkiisa aan qalbigiisa iyo maskaxdiisa wuxuu dhibayn inuu u sheegay. Marka wuxuu yidhi min makaarim alakhlaaq wa talaaqati alwajhi, wejigiyo furan, wa ifshaai asalaam, salaantii, wa taxamuli innaas, dadkii inuu dulqaato, waalanafati min gayri kibriyaa. Alanafa waxay tahay inuu iskala sarreeyo oo uusan qaadan karin wax kasta oo xun, inuu xooga iskala sarreeyo, laakiin isla markaasna waa inuusan gaarin kibriya. Kow, waalcizati fi gayri jabarut, sidoo kale cizo inuu yeesho un isaga aan la dulmi karin oo qof lagu tunto uusan ahayn, isla markaasna inuusan jabaruut gaarin. Macnaa waa aragteen qof hadhowbito qofkuu rabo gacanta kusoo dhigi kara, wax saw rabo ka samayn kara, inuu heerkaas gaarana lama rabo. Washahaama fi gayri casabiya, macnaha shahaamada waa macnaa qof raganimadiisii iyo geesinimadiisii iyo qofnimadiisii ay dhammaystiran tahay, laakiin waa inaysan gaarsiisnaan raganimadaas kaa fara badatay, waa inaysan casabiye isku bedelin. Walxamiya, xamiyaduna waxaa waye la duubnaan. Tusaalaan qofku tusaalaan shay uu u danqado oo la duuban yahay inuu jiro, laakiin heerkaasuna waa inuusan gaarin fii khayri jaahiliyatin. Macnaha qofku hadduu tolkiisoo kale jecel yahay, waa inuusan gaarsiin heer uu qaabkii sidii jaahiliga ahayd oo kale ula duuban yahay. Wacalayhi wuxuu yidhi fatanakab khawaarim almuru'a. Kharmiga waxaa laga wadaa waxyaabaha iyada dhaawacaya oo wax dhibaya, haddaba ka leexo. Maxaa kamid a muru'adii waxyaabaha waxu dhibaya? Min xirfatin mahiinatin, xirfad macnaa xirfad hoose, xirfad aada u hooseeda. Dal walba marka waxaa jira xirfad hoose waxay u yaqaaneen, isku mid maahan. Xirfad hoose waxa halkan ka ah iyo waxa Soomaaliya ka ah iyo wax dal kale ka ah ismal. Hadda meesha la joogo ayaa waxaa la rabaa qofkii taalibulcilmiga ahaa wax dadku ay u arkaan wax liita inuusan ku mashquulsanayn. Sabab wuxuu xambaarsan yahu sitaa cilmi qaali ah. Cilmiga qaaliga ah marka hadduu wax liita ku daba wado, waxaa qiimo dhacaa cilmigii. Saas waa aragteen hadda tusaalan dalkan boqoradda markii lasoo daynayo, waxa dahab meelaha ku raran iyo sida dadku dishibliinka nidaamka loo ilaalinayo iyo waxa muustika iyo alaab la sameynayo iyo faraska socday, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in la weyneeyo. Tusaale ahaan qofkan boqorka cilmigaa waxaa la rabaa inuu la weyneeyo. See loo weyneyna? Qofkii sitay asagoo hadduu khuraafaad iyo musqulaha qodo, cilmiga wax macnaha samayn ma. Xirfatin mahiina aw khallatin radii'a, ama tusaalaan dabiicad xun Sida ay wixii ra'ay muru'adii aaday wax u dhibay haddii dabeecad aad u liidataa uu qofkii yeesho, sida kalcujbi walriyaa walbatari walkhuyala واxtiqaari alaakhariin iyo waqaashayaani mawaatin ariyab, meelaha oo tuhmada iyo shakiga iyo fara isku taagtaagu ay ka dhashaan qofkiioo taagan. Tusaale ahaan, meesha oo clubka habeenkii la aado, sabti gaaladu aadaan oo kale, nin taalib cilmiga oo qamiiskiisa sita hadduu saaxiibkiis kula hor sheekaysto oo dadka dhan kusoo agmarayaan, maxaa lagu malay karaa? Meeshaan oo kale meel ikhyaar u tagto ama ikhyaar ku sheekaysato maaha. Meel adiga tuhumba iyo shakiba dhalin karta in lagugu arka maaha. Atamatuc bikhisaal rujuula. Khisaal rujuula macnaa dabeecaadka ama dhaqamadii oo raganimada inuu qofku u leeyahay, oo ah min ashajaacati wa shiddati alba'si fi lxaq, xagga xaqa inuu maarata ku qalbi adag yahay, wa makaarim alakhlaaq walbadl fi sabiili almacruuf, wax alla wixii macruuf inuu wax ku dhiibi karo, xataa tanqadica duunaka aamaalu rijaal, macnaha ragga aamaashooda iyo damacooda inuusan adiga kusoo gaari karinba, oo intuusan adiga kusoo gaarinba ay jarmi karto, macnaa qof aan la gaari karin inaad noqoto. Wa calayhi faxdar nawaaqidaha. Haddaba khisaal rujuulada waxyaabaha burburinaya ka digtoonow. Maxaa ka mid ah? Min dacfi lja'shi, qofkii inuu qalbigiisa daciif yahay, wa qilati sabri, sabarkiisa inuu yar yahay, wadacfi lmakaarimi, fa inaha tahdimu alcilma. Waxyaabahaas waxay burburiyaan oo hadmiga waxaa laga wadaa sida dheefshiidka cuntada marka qofku cunoo kale ay u shiidmayd oo kale ayuu cilmigii u burburinaa. Wa taqtacu lisaana can qawlati alxaqi, qofkan inuu xaq dhihi karo ayay carabkiisii ka jaray oo u diiday. Hajru tarafuh. Tarafuh wuxuu yahay nicmada faraha badan iyo kabadbadiska qofku inuu isticmaalo ayaa tarafuh la yidhahda. Tusaale ahaan, adoo awood u leh kabo 60 pound jooga oo qurxoon oo wanaagsan inaad gadato, inaad 300 pound, 200 pound aad kaba kasoo bixido waa siyaado. Jacket 200 jooga kugu filnaa oo nadiif ah, wanaagsan, qurxoon, laakiin inaad kuwa 500 iyo 800 sii gadato waa ka badbadin. Tarafuha marka waa saas oo kale. Wuxuu yidhi: laa tastarsil fi tanacumi walrafaahiya. Marka nicmadaas faraha badan iyo maaragtay rafaahiyada macnaha ha isaga socon, macnaha si fiican ha isaga dhex galin. Faina albadaadata min aliimaan, wakhud biwasiyati amiir almu'miniina Cumar ibn Alkhadaab: iyaakum watanacuma. Wuxuu dadkii uga digaa tanacumka iyo wasiya alcajam, iyo cajamta labiskooda. Carabay ahaayeen, qaab gaaray u labistaan. Wuxuu leeyahay hadhowbito sida xataa cajamtaas iyo ay u labistaan xataa ha u labisanina. Waxaa lumaha uu leeyahay dadka socnaantooda ay dadka kale ka socnaadiyeen. Watamacdaduu wakhshawshinu. Tamacdadu macnaha ad adkaada oo rag ad adag noqda oo dad jeljelacsan oo qofku markuu cabaar lugeeyaba uu leeyahay aniga tacbaan anaha nafa ahayd lama rabo. Dad ad adag oo isbixi kara oo aan si sahlan ku jilcayn inaad noqotin. Wa calayhi wuxuu yidhi: fazwara can zayfi alxadaara. Macnaha xadaaradii zayfka waxaa loo isticmaalaa wax bugta ah oo aan saxda ahayn. Macnaha xadaarada waxyaabahaas oo ka muuqda oo aan saxda ahayn adiga ka leexo. Haddaad waxyaabahaas dhex gasho, maxaa ka dhalana? Fa inahu yu'anisu tibaaca, dabeecadii ayuu mu'anas ka dhigaa. Muxuu ka wadaa? Macnaha dabeecadii oo raganimada ayaa waxay isku bedelay mid sida dumarka oo kale, noocaas oo kale ah, oo macnaa dabeecadii la rabay inay toosnaato hadday waddada kale aado way kharime. Wayurkhi acsaaba, acsaabtiina wuxuu yidhi uu dabcina. Wayuqayiduka bikhayti alawhaam, wahmiga iyo waxyaabaha qofku iska dhaadhiciyo xarigooduna kugu bahalkii ayuu kugu xiraa oo kugu dabrana. Wayasilu lmujiduuna ligaayaatihim. Qofkii dadkii oo mujid waxaa la yidhaha qofka dhabta isticmaala oo aan kaftan iyo riwaayad ku jirin oo dantiis yaqaanka, dantoodii gaarayaanuu yidhi. Wa anta lam tabrax makaanaka, adiguna adoo meeshaadiiba dhaafin, mashquulun bita'anuqi fii malbasik, adoo weli ku mashquulsan inaad dharkaagii maanta o dhan aada qurqurxido ood feerfeeraydo ood midba midkuu ka qurxoon yahay iyo moodadii ka dambeeyday, inta aduu intaas ku mashquulsanta ayaa dadku ku dhaafayaan. Fakun xadiran fii libaasik, haddaba dharkaaga markii loo fiiriyo mid digtoon noqo.
Liannahu yucabiru ligayrika can taqwiimik. Dadka kale wuxuu tusaa uu u cabiraa qaabkaad u labisataahu adiga siday wax kugu qiimaysan yihiin, sidaad wax u aragto. Fi lintimaa'i, macnaha intimaaga, tusaalahaan hadda aad aragto nin garaado u xiran yihiin oo labisan, maxaa dareemay? Yuu ka tirsan yahay isleeda? Waa askari. Haddaad aragto ciyaartoyda dharkooda oo kale qof sitana, qoladu ka tirsan yahay way kuu cadda. Haddaad hadda koofi iyo qamiis xirato, qoladaad ka tirsanta way cadda. Hadba waxaa la fiirinaya, wuxuu ka wadaa labiska aad xirane wuxuu sheegaya yaad ka tirsan tahay, iyo watakwiini iyo wadhawqi. Wannaasu yusanifuunaka min libaasika. Dadkuna qaanaday rabaanay ku gashanayaan oo iyagoo fiirinaya labiska aad labisan tahay. Bal ina kayfiyat lubsi tucطi linnaadiri tasniif laabis. Wuxuu yidhi qaabka aad xataa dharka u xiratay, maaha dharkaad xiratay keliya, qaabkaad xataa u xiratay dharka ayaa qofka ku arkeeda waxay siineen in uu asagu kugu darsado qolada uu rabo, macnaa qaybtuu rabo, qaybta aad ka tirsan tahay ayuu ku gashan karaa qaanada uu rabo. Min alrasaanati waltacaqul, macnaa qof degan oo caqliga isticmaala oo xasiloon inaad tahay, iyo inaad tahay tusaale ahaan watamashyukh warahbana. Macnaa tamashyukh warahbana waxaa weeye qof qadarin iyo qiimeyn iyo cabsi ay ku jirto qaabkiis inaad u labisato. Tusaale waa aragtay dalalka qaar culamada waxay u labistaan alaabo waaweyn oo markaad aragtaba adigu aad cabsanaydo, khamiiskii iyo duub weyn iyo mid kaloo laga soo dul xirnay, markaad aragta adaab waddada u banayna. Macnaa labiska waana labiska, maahan asaga. Hadduu hadda surwaalkii maaratay bijaamo inta gashada oo meesha ordo, kaad dhihi leed isla asagii, laakiin dharka marka labiskan sito, laakiin maxay ku tusee waxay yihiin. Iyo watasaabi waxudbiduhu, macnaa qofka inuu qof iska dheelayo, iska inuu soo baxa raba. Qofku wuxuu hadba yahay waxaa kuu sheegaa, wuxuu kuleeyahay qofka u sheegi kara ku arkaya dharkaaga. Fakhud min allibaasi maa yuziinuk walaa yushinuk. Haddaba dharka waxaad ka xirataa, yuri, wixii adiga ku qurxinaya, laakiin aan ceeb iyo foolxumo kuusoo jiidayn. Walaa yajcalu fiika maqaalan liqaa'ilin, macnaa qof hadlaydana mid aan fursad u siinayn inay adiga wax kaa sheegto. Walaa lamzan lilaamizin, macnaa lamzan lilaamizin waxa waye ujeedadu qof in rabtay inay ku ceebaydo inaad adigu fursaddii uu kugu ceebay lahay aad adigu siin. Wa iyaaka uma iyaaka min libaasi tasaabi, walaysa macna hada an macnaa tasaabiga waxa weeye tusaale hadda nin ikhyaara hadduu uu xirto, macnaa nin odaya hadda tusaalaan dharka aad ka sugaydo ma ahan inuu xirto isdhalinyareen siyaada ah wax ka turjumaya, macnaa foolxumay usoo jiiday. Macnaa nin oday ah oo muxtaram ah hadduu xirto dharka oo lagu yaqaan dhalinyaraynta, ama uu timaha u jarto tusaale ahaan sida dhalinyarada u jarato, macnaa waxay usoo jiida ceeb iyo foolxumo. Walaysa macna hada uu yidhi an ta'tiya bilibaasin mushawahin, macnaa dhar fool xun inaad xirato maahan, laakinahu aliqtisaadu fi libaas, macnaha si maaratay dhexdhexaad ah oo aan kabadbadis ahayn inaad dharkii u isticmaashaa la rabaa birasmi sharci, weliba adoo ku soconaya sidii uu sharcigu rabay. Taxufuhu bisamti saalix walhadyi alxasan, weliba adigoo arrintaas ku sii maxaa la yidhaha gaararka ka marinaya oo arrintaas ku hareereynaya samt iyo dhaqan fiican oo qurxoon. Alicraadu can majaalis lahwi, meelaha lahwiga, fadhi ku dirir ha noqdo, meelaha cayaarta foosha xun ay ka jirto kale ha noqdo iyo waxa lamidka. Laa tata bisaada man yaqshawna fi naadihim almunkar. Dadka meelaha isugu tagaan waxyaabaha munkarka ee ka qayb gala, meelaha ay joogaan adigu ha tegin oo kuleeyahay, oo ha ku istaagin ba halkaas. Wayahtikuuna astaara adab, macnaa Luqadda uu sheikhu isticmaalaa waxay tahay luqad aad u baliiq ah, macnaa luqad ahaan fog, oo waxa uu hadda erayadu ay sheegayaan iyo waxa uu rabo laga yaabo haddii erey loo fasiro qofku inuusan fahmin ujeedada. Macnaa aadaabtii laga rabay ayuu wuxuu ka dhigaa tusaale ahaan inay maryo iyo ay ku gadaaman yihiin oo ay wax qarinayaan. Wayahtikuuna astaar aladabna ujeedadooda ay tahay aadaabtii la rabay oo dharku uu qarinayay, qolooyinka inta dharkii kala jeexaan aadaabtii u gudbaya oo dharkiisii burburinayaan, kuwaasoo kale. Laakiin ujeedadu saas ma, ujeedadu waxay tahay dadkii ku xadgudbayeen sidii adabka ahayd iyo aadaabtii iyo sida wanaaggii sidii laga rabay, dadka inta ku xadgudbaan si kale u dhaqmayeen, kuwaas meelaha ay joogaan hategin oo kuleeyahay mutaqaabiyan can dalik. Weliba waxaa lagaa rabaa uu ku yidhi inaad qabi iska dhigto, macnaa aad isdhamaagto, dhagweyn iska dhigto, macnaa qof aan la soconba faraha ka qaado. Fa ina janaayataka cala alcilmi wa ahlihi cadiima. Haddii aad samaydo tusaale ahaan inaad ka qayb aad tagto meelaha xumaantu ka jirto, waxa aad u soo jiidaydo cilmiga iyo dadka ahlulcilmiga ayaa wax weyn ah. Macnaa ceebta iyo dhibaatada iyo foolxumada aad u soo jiidaydo ayaa wuxuu yidhi wax weyn ah. Wuxuu yidhi alicraadu can alhayshaat. Haysha waxaa loo isticmaalaa suuqoo kale, waa aragteen marka dadku inta isku dhex darsamaan buuqa iyo qaylada iyo sawaxanku ay isqabsadaan iyo codka kor u qaadan, hayshaadka saas waa. Altasawun min allagati walhayshaat, waa qayladaas iyo buuqaas iyo sawaxankaas. Wuxuu yidhi inaad xoogaa qofku iska ilaaliyo. Fa ina alghalata taxta allagati, macnaa qaladku wuxuu ka yimaadaa uu yidhi oo uu ku hoos jiraa laqadka. Meel buuq iyo bulan iyo qaylo iyo sawaxan ka jiro, qofku wuxuu rabaa wax kastaa ka dhici kara. Wahada yunaafi adab aalib, adab alab. Arrintaasna waxay kasoo horjeedaa uu leeyahay aadaabtii oo cilmi barashada, altaxalli birifq. Il wuxuu yidhi iltazim alrifqa fi lqowl. Marka rifqiga waxa waaye inaad dabcido markaad dadka la hadlaydo, warkaaga in uu dabacsan yahay. Mujtaniban alkalimata aljaafiya, erey maaragtay ereyada oo qayaxan tusaalaan oo ereyada adag oo dadka dhibaya inaad ka leexataa la rabaa. Fa ina alkhitaaba allayina, macnaa warka jilicsan, yata'alafu nufuus annaashiza, wuxuu soo dhoweystaa oo soo jiitaa nufuustii awal naashiskeed. Naashiska waxaa loo isticmaalaa nushuuska, waxaa la yidhaha wixii meel sare tegay. Macnaa awal qofkii bayrta ahay oo xataa awal cararay oo aan dadka ku dhex jirin, haddaad si fiican ula hadasho waa soo dhawaaha kuleeyahay, waa soo dabca, iska badaaba qofkii ka dhawaay. Sidaas awgeed islaamaha markii islaantu ninkeeda ay khilaafto, ay ka sara marto, naashiza lagu magacaabaa. Macnaa nushuuska waxa weeye التأمل، التحلي بالتأمل. Ta'amulku wuxuu yahay hadda kitaabaad akhriday in waxa aa iska dul marto lama rabo. Wuxuu ku leeyahay ardaygu waa in tilmaamaha uu leeyahay ay kamid noqoto ta'amulka. Ta'amulku maxay tahay? Fekerkaaga inuu rogrogo shaygan oo hadba uu si dhinac ka fiiriyo. Ataxalli bita'amul fa ina man ta'ammala adraka. Qofka ta'amulka sameeya ayaa wuxuu gaaraa wixii uu rabay. Ta'ammal tudrik. Haddaba ta'amul samey, waad gaaree wixii aad rabtay. Athabaat watathabut. Thabaatku waxa waaye inaad ku nagaato sidii aad ahayd. Tusaale qofka waxaa la rabaa in waxa uu ka rabaa sheikhu cilmigaa, tusaale ahaan kitaabkia ku adkaaday, inuusan cararin, horta uu nagaado. Tathabutkuna waxa waaye inuu wax hubsiga inuu leeyahay. Taxalla bithabaati iyo watathabut, laa siyama fi lmulimaati walmuhimaat. Wuxuu ku leeyahay ardayga waa in waxyaabaha uu ku sifoobay oo laga rabo ay kamid noqdaan inuu leeyahay thabaat iyo tathabut, gaar ahaan markii ay wax dhacaan, wax dhibaata dhacday, lama rabo dalaq inuu iska yiraa waxaa la yidhi, waxaa la soo sheegay, waxaan maqlay. Lama rabo inuu tathabut sameeyo, thabaatna suga uu kuna sugnaado wanaagga. Wa fiihi sabru iyo wathabaatu fi talaqi.
Waxaan dareemay in luqad ahaan uusan wax si ka yihiin kitaabka. Wuxuu yidhi: taxalla biاthabaati waltathabuti laa siyama fi lmulimaati walmuhimaat. Markaasuu wuxuu yidhi: wafiihi sabr. Suurtagalna maaha. Marka sida saxdaa waxay tahay: wa minhu asabru wathabaatu fi talaqi. Qofku cilmigii markuu qaadanayo, cilmi qaadashada waa in u sabro kuna sugnaado. Wadayu saacaati fi alab, saacado badanna inuu soo duubo marka uu cilmigii baranayo. Wuxuu ka wadaa waqti badan inuu geliyo waxbarashadii uu culimmada wax ka qaadanayay. Fa ina man habata nabat, macnaha qofkii sugnaada oo jooga kaasaa soo dhalana. Muxuu ka wadaa? Qofkii meeshan jooga oo ku adkaysta, qofkaasa hadhowbeyto aa wax noqona. Laakiin qofkii markii arrintu xoogaa yar adkaataba yidhaa ka laablaabta, kaas wuxuu noqon, wuxuu ka wadaa waxba ma gaarayo. Intaasaan kusoo koobeyna. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.